Waa markii Muqdisho ka timiday. Markay Hargeysa joogtay lama soo dhigin, laakiin Addis Ababa marka ay tegtay ayaa gabadhii fideogeegii lasoo dhigay. Haddaba gabadhii muuqaal bay soo duubtay mar hadday ka timida Muqdisho, ay leedahay wiilka lay qabto. Wiilkaas inkastaa lay sheegayo wuxuu sii cararayaa baa lagu yiri. Qaar waa la qabtay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin uu ka sii baxayaa waddanka oo uu baxsanaya xagga Garow uu baxsanaya, qaar waxay leeyihiin jidka ayuu kusii jiraa. Soomaalidu iska war badan yihin, laakiin war dhaba oo hadda aan nii sheegi karo oo igu soo noqda ma doonaya walaalayaal. Laakiin wiilkii waa lagu raad joogaa, siiba Habar Gidir ayaa ku raad joogta oo cir iyo dhul meesha uu galay ka soo saaraya. Gabadhuna waa Sacad mooyaan, laakiin wiilkaasi cir iyo dhul meel uu galay way ka soo saarayaan nimankaasi. Ama Muqdisho ha ku dhuunto ama meel kale ha tag, cir iyo dhul meesha uu galo way ka soo saarayaan. Waanaad arki doontiin isagoo muuqaal ay kasoo duuban oo hadlaya, gacanta way kusoo dhigayaan. Haddaba gabadhii muuqaal bay soo duubtay. Wiilku waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud weeyaan wiilka gabadha ka duubay, laakiin iyadu waa Habargidir Sacad weeye. Wax fahma walaalayaal. Gabadhii waxay soo duubtay muuqaal bay soo duubtay. Wiilkan inta badan gabadha la saaxiib buu ahaa, laakiin dee waad garanaysaa dhalinyar hadday saaxiibba yihiinna gabadha wiilka gabdhahana gabdhahan 100 jeer baa wax loo sheegay, laakiin gabadh ku aaminaysa ma jirta. Laakiin dee gabadh waxaa jirta raygaaga aaminaysa ama naxaysaa jirta. Gabdhaha waxaan iiga digayaa, macal wiilka aad la socotid ee aad la sheekaysatid waa inaad iska hubisaa, waa inaad iska hubisaa walaalayaal. Wiilku waa Majeerteen Cumar Maxamuud weeyaan, laakiin waa inaad iska hubisaa, iska ilaaliya walaalayaal. Wiilka aad la socotid sanadkan wiilashii adduunkii horumar buu gaadhay, hub baa la samaynayaa. Innakuna waxaan ku foogannahay gabadh inaan ka soo duubno muuqaal walaalayaal. Kaafiyo kale dheeri baan ku jirna walaalayaal. Burburkii iyo baaba iyo wuxuu inoogu talagalay gabadh mooyaane wax kale ka sheekayna hawsheenna way noqon weyday. Imka bal YouTubekii gala, waxaa arsaaqad ka raadinaya wiil kaste. Fideogii waa kan, isagoo baan hayaa, muuqaalkii waa kan ayaa see looga duubay. Qof kasta arsaaqad buu gabadhii ka raadinaya. Weliba lacagta wiilka soo gasha ee lacagta arsaaqad gabadha lagu helo, lacagtaas waa xaaraan weeye. Haddaba gabadhii muuqaal bay soo duubtay ay Soomaali ka codsanayso. Soomaali bay la hadashay. Bal gabadhu Soomaalidu waxay leedahay aan dhegaysana waxya.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo liigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna iga rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada.
Waxaa ku jira wiilal, waxaa ku jira Abgaala oo fiidiyoyada uu diray sayna, sababto isagu maaha Hawiye maaha, laakiin sayna isaga waxba dhibaato u gaadhin. Wuxuu u diray niman Abgaala u diray sawiraanta oo isaga la saaxiiba. Haddaba gabadhu su-aasha ay leedahay bal waxayna
Taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahantay?
Waka wiilashan Farxaan Qaroole dhammaan jeelka ayay magacaantooda ku jiraan. Waa 15 nin wey, laakiin dhammaan waa lasoo qabanaya. Anusaan arkayo Muqdisho meel wax lagu dhuuban karayo maaha. Macaladay ka baxaan oo kale baxsay is idhaahdaan gaadhiyaasha sawiraantooda aad baa loogu baafiyey oo gabadha muuqaalkeyga waa meel kasta maraya, askartoo dhan baa loo dhiibay inay baxsadaan ila maaha. Sawiraantoodiina meel kasta ayaa lagu faafiyey. Dadka int Soomaali wax kale kama adka. Soomaalidu inta quray ka adag tahay waxa weeyaan xagga mishanka qof markuu dhaco say wax u dhacaan maydhaan, laakiin sawiraanteeda oo dhan iyo wiilasha waa la baahiyey si loo qabto haddii macal xuduudaha is yidhahdaan ka tallaaba. Laakiin waa la qabanaya, waad arki doonteen haddii aan la idhaha. Cadaaladdana waa la horkeeni doonaa. Adigu Ha iga degdegin, ha dhegaysana wax yar.
Duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jiro, u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haystaani, garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbanin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax aniga aa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco, ma fahantiin? Videogan markii hore liigu rakaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garabaa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas saacan waxay soo jeediyey.
Nacdo Rabbi kugu dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Okay, gabadhi waxay tiri garab baan iiga baahanahay. Gabadha garabka ay u baahan tahay keliya waxa weeyaan wiilka sawirkiisa Muqdishu joogaa, intuuna u baxsan magaalada Garowe uuna waddan ka bixin. Dhallinyartana isagaa keeni doona. 15 dhallinyara ay ku jiraan Abgaal ayuu u diray sawiraanta oo wada haya iyo fiidiyooda saaxiibadii. Horta mishanka ninka ugu horreeya ee qabtay hawsha horta gacanta lagu dhigo. Gacanta marka lagu dhigo, isagaa dhammaan dhallinyarta oo dhan keenaya haddii la ydhaha. Waa haddaad doonaysin gabadha sharafteeda iyo wiilka in cadaalad loo helo, walaalayaal. Laakiin Soomaaliya haddaad doonayseen in nacnac iyo la yidhaahdo gabadha 2 cisho la wadwado la iska iloobo, dee taasi ninkay nintaa la, walaalayaal. Laakiin gabadha sharafteeda keliya waxaa lagu soo celin karaa wiilkan in lasoo qabto. Wiilkan markaa cadaaladda waa inuu dhadhamiyaa. Waxay diintu ka qabta ama waxay xeeralaaliyaha waxay ka qabaan maxkamaduhu, waa inuu cadaalad wiilkani uu dhadhamiyaa, walaalayaal, aan gabadh dambana waxba laga duubin. Sanadkan waxay nagu soo badan haddaan Soomaali nahay, gabadh baa sidan loo qaawiyey, gabadh baa sidaan la yidhi, wiil baa cawradiisii la arkay. Soomaali meel kastay joogto waxaan ku mashquulsannahay in la duubo gabadh baan ku mashquulsannahay, walaalayaal. Wiilashii Soomaaliyeed gabadh ay duubaan mooye hawshoodii wax kale ma mustaqbalma ma doonayaan. Keliya waxay doonayaan gabadha inay ka duubaan wax. Marka waxaa la doonayaa, waxaan arkayay inamo badan oo ka soo jeeda Majeerteen oo wiilka u raadinaya qiiliya waxa u raadinaya. Waxaan arkayay wiilal Abgaalo iyaguna ka hadloo leh gabadhi iyo wiilku way wada raaxaysteen. Waxaan arkayay Cabdiqaadir Boos oo isaguna ka hadloo leh wiilka iyo gabadhu gabadh la qasbay ma jirto, way wada raaxaysteen. Haddaba mid baan nii sheegayaa, anaa kaa qabanay wax yar isig.
Nimankan waa gudbayaan.
Waxaan nii sheegayaa gabadha in lagu digto maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiib ta loo tago ama kiniin inta wax loogu daro wixii lagu samayn karaa maya.
Waa kaa.
Markii niilo qiiroodo oo niilo ooyo, beerjilaaca iga dhaafa xisaab.
Cabdiqaadir Boos wuxuu leeyahay beeljilaaca iga dhaafa, labada qof way wada raaxaysteen buu leeyahay Cabdiqaadir Boos. Waa kan.
Ama video iska duubay ama is waxay doonaan isku sameeyey, qofka idiin soo hormar horta.
Shaashadda qaraaca, 650 qof faatiina, walaalayaal. Warbixinta waqti baa eryanaya, 10 daqiiq qura dhiman ka baxaya barnaamijka. Shaashadda qaraaca.
Maxaa ula qiirootaan? Maxaa ula qiirootaan? Waaya, gabadhii maanta video ayay soo duubtay, ninkii iyo niman kale ee nacasi ku leedahay. Waa dhegaystay, waa daawaday, waa dhuuxa miraha. Soo dhowaada. Horta gabar caadi iska ah oo gurigeeda joogta inta loo tago ama kiniin inta wax loogu daro wixeeda lagu samayn karaa maya.
Waka.
Markii niilo qiiroodo oo niilo ooyo, beerjilaaca iga dhaafa xisaabtama.
Gabadhan iyo ninkan hal guriyay isla joogaan. Way fatay soo ma? Yaa qamri ismisla cabeen oo yaa laga riday, yaa kaniin la siiyey, tanka misla isticmaalayeen labadooda, mid miyaa tanka dhaafay? Waxaasoo dhan moogin annaga. Laakiin ma kula taa macquul gabar iyo wiil aanan waxba ka dhexayn oo balwad is isticmaal guri isugu yimaado? Gabar walaasheena rag wax ka suurto waa qaan aniga, gabar maskiina oo gurigiisa.
Waa kuwa nimankii Hawiye, walaalayaal, nimankii Hawiye ee la doonaya xuquuqda inay gabadha raadiyaan waa kuwa iyagaa gabadhii ku makhaarti furaya. Waxay ku leeyihiin wiilkiiyo gabadh way wada raaxaysteen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay beentan iyo beerjileecan iyo bahaabahaad iyo dhaqdhaqdan noola timaadeen buu ihi, nagala tega. Labada qof wuxuu ku leeyahay guriga iyadaa wada tegay, wayna wada raaxaysteen buu idhi. Gabadhaa markaa wuxuu ka sheekaynayaa miirka ayay ka dhacday buu leeyahay, oo wiilka ayaa ka tan weynaaday. Waa sida uu isagu sheegay. Oo kuwa wiilashii Hawiye, oo kuwa arsaaqad ku raadinaya gabadhoodii. Wiilka intii laga dooni lahaa, wiilka la raadin lahaa oo la odhan lahaa oo wiilkaa la soo qabto, isagii baaba wiilkii qiil u helayoo leh gabadha way wada raaxaysteen, ina beenna noo sheegin annaku waxyaabahan nama
Oo biyo qaboobay ka dalbatay keliina mugu daraayo habarteedii ka tahay hadduusan ninka waalnayn.
Oka habarteed bay ka tahay buu yidhi. Waa kan dhegaysantee.
Jawiyaa la wada qaatay, ani sida ii muuqato waaye, waa la wada baashaalay.
Oka.
Qof baa limitka dhaafay, iyada waaye, ama asaa dhaafsiin karo ama iyadaa isdhaafsiin karto.
Oka, wuxuu ku leeyahay isagu Cabdiqaadir Boos, laa ilaaha illa Maxamedan rasuulullah, waa wiilashii Hawiye ee la doonaya xuquuqda gabadha inay raadiyaan. Wuxuu ku leeyahay guri bay soo wada galeen, way wada baashaaleen buu ku leeyahay. Limitka buu ku leeyahay ama iyadaa dhaaftay ama isagaa dhaafay. Waxaad mooddaa guriga ay wada joogeen inuu makhaarti u ahaa baad mooddaa. Cabdiqaadir Boos uu ku jiraad mooddaa guri ku jira. Wuxuu ku leeyahay bal u fiirsada gabadhii oo shaahidana oona dhiman oo nool ayaa ina hor joogtoo leh waar aniga bal Soomaali baa tihiine bal garnaqa gabadh dharkaygii oo dhan xidhan oo la leeyahay way wada raaxaysteen, kabacdi buu ka duubay. Wuxuu ku leeyahay gabadhu limitirkii way dhaafeen buuri. Wuxuu u jeedaa isagu waxaa jirta iminka Muqdisho waxay bilaabeen kiniin drugisa la yidhaha jira iyo xashiish iyo dhalinyartu cabaan joogga ayay ka dhacaan. Iminka inta badan ciyaalka iminka ciyaal weero ee waxlaynaya iyo Xasan Sheekh waxaa laga doonaya madaxweynaha hadda la doortay ciyaalkan horta inuu sufeeye baa la doonaya. Waad arki jirteen walaalayaal, markii uu Farmaajo xilka hayay ma jirin ciyaal weero, lama maqli jirinba. Markuu ninka la yidhahdo Fahad Yaasin uu gacanta ku hayay ma jirin ciyaal weeraa soo baxday, ciyaal baa wax dilay, gabadh number one gashay imtixaankii ayaa wadda lagu dilayaa.